Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad iyo gabadhii kufsiga loo geysan jiray ee rabtay inay ogaato cidda kufsanaysa. Sidee ku ogaatay? Daasadaha caanabooro maxay qabtaan? Thank you, Nasra iyo walaashay Aamino. Congratulation, Aamino. Mar labaadan ka faa'iidaysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa gurigaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana watacaala noloshaada inuu kuu baraariyo, noloshaada cusub, adiga iyo xaajigaagaba. Waxaanu kuu soo diraynaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay reerkii lagu naste lagu nagaade, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Ya waxaan leenahay yaa dumaashigay, seedigay soo dhawow baan leenahay, waanu soo dhaweyneynaa. Thank you guys. Like inoo saara hal mar. Aamina iyo congratulation samuurada ka dhiga. Aamina iyo congratulation, Aamina iyo congratulation samuurada ka dhiga. Congratulation. Inta singleka ah way socon cunaysaa. Tal waxaa isleeyahay, tal adiga maxaa lagu soo dooni lahay? Waa laydin soo doonaa. Sadaqada baxsada, sadaqa, sadaqada, sadaqada. Like saara guys, like-ta. Aan bilaabo sheekada qaybta labaad aan golo. Aamina waxaan u rajeynayaa nolol qurux badan ayaan rajeynayaa. Waxaanu leenahay yaa gabadhaan guweyneyn aslu lagu gardaajiyo gaaliyo shiree badan, quruxduna u gaar tahay, guri waan ku guursaye. Aaminoon guweyneyn yaa sharaf lagu gardaadshiyo qurux iyo nasiib wacan. Seedigii waxaan leenahay Aaminaad heshay gabadh boqoradaad heshay, yaa gabadh boqoradaad heshay baan leenahay. Gabadhaas seedi waxaad u tahay tiim adkaatay oo dhan. Salaan naga gaadhsii gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi. Inta kale ee jidka kusoo jirta ee habeen oo dhan sariirta canaananaysana, Ilahay waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nolol qurux badan geliyo. Aamiin. Like saara. Waxaynu ogaanaynaa part two-ga qaybtii siday ku ogaatay qofka tacadiga u geysta. Caana boorto, daasada caana boorta maxay taraysaa? We don't know, ma ogin. Waxaasoo dhan baan ogaanaynaa. Thank you walaashay Aamino, thank you, we love you. Okay, may maqashaa walaalo?
Haa, waan ku maqlan.
Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saluu cala alxabiib nabiga Maxamedna ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, ina dhaqaaji.
Sheekadani baan kusii soconnaa, Cabdiqaadirow. Waxay noo maraysay iyadoo aan isleeyahay aad ogaatid qofka dhibaatada ama tacadiga habeenkii kuu geysta. Aan daasad caana boodhaan soo ururiyey, halkii kadinkii layga soo geli jiray baan isdul saarsaar.
Daasad caana boodho ah ayaad kidinkii hor dhigtay. Si markaa maxaad ku falaysaa daasadda? Maxaad ku falaysaa?
Daasadu waa daasadaha caana boodhaha laga laasto ee maran. Waxaan rabaa qofku markuu albaabka kasoo galo inay qalalala xidhaahdaan oo soo daataan, oo markaa sanqadheeda aan ku kaco oo qayladu kasii horeyso qofka markaa maxay ahayd soo galaya iyo qayladaadu inay kulmaan.
Wallahi waa fariidi bile iyo tale. Samuuradda fariid ka dhiga. Team commenty awey. Samuuradda fariid waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Maskax bay keentay. Qofka bini-aadamka waa in maskax keenaa. Ku soco.
Sidii baan sameeyey. Daasad caana boodhi caruurta caanaa laga siinayay halkan yaalyaalay baan aruuriyey. Fiidkii markii aan maxay seexanayay baan albaabka aan sidaa ugu tirtiriyey, kadinkii aan ka buuxiyey, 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 buuxiyey. Weliba laba midh, saddex midh maaha, wax aada u fara badan baan saa ugu toomiyey kadinka dhammaantii, saasaan ugu xidhay. Layska kala seexay. Saan dambe markay ahayd oo adeerana fiidkii oo dhan noo sheekeynayo cabsida balaayada, maxay ahayd, in magaaladii lasoo weeraray, in laynagu maxay ahayd, inuu adeero inagaba rarayo meeshanoo meeshii lasoo weeraray magaaladii oo balaayooyin yimaadeeno uu wax markaasaa nooga sheekanayo, cabsi aada u xooganina soo food saarto. Aan anigu fahansanahay ila qofka dhibta ku dhacday isagunbaa kaa og, maxay ahayd, iska kaa ogay. Aan anigu markaa aada u dareensanaya inay dhibaato caawa soo socoto, balaayo soo socoto, ayaan aada uga buuxiyey albaabkii. Waxaan ka buuxiyey daasad caana boodhi.
Allahu akbar. Haye guys, like saara guys. Horta like maxaa idinka haysta? Dadku ma yaqaanaan miyaa talow?
Maanta dhan like saara lasoo qorayaa. Hani Forever, thank you. Hal mar like saara, please. Yaan laydinku soo celcelin, anigana sheekada yaanan dhex gelin. Markaad soo gasho qeybta commentiga iska xidh, like-ta hore ka saar. Haddaa like saar weydo, videoga lama arkayo. Momo, Momo, please, ha soo dhigin mudiyada, lama ogola. Mudiyaha lama ogola, guys. Ka daaya commentiga, please. Okay, ku soco.
In badan kadib adigu habeenkii iska seexday. In badan waan soo jeeday habeenkii, in badan waan soo jeeday. Xataa maxay soo yaro roonaadayo, nabar baan soo qaatayo. Nabarkii qofkii markuu uu sardha ka kaco ama salalo ama dhakada lagaga yimaado, tamar ma laha oo nabarkii ma gara hadal baabaanad haleelay, waabase nabar agtaada yaala maba xasuusanaysid. Marka habeenkii adigu nabar soo diyaarsaday, wax adigu habeenkii aad baan u diyaar garoobay. Markii albaabkiibaa saankii dambe laysku soo qaaday sidii caadada ahayd, qalalalalalax, daasadii baa dhakada markaa igaga soo yidhi hayaa. Markaa waan qayliyo, xoog baan u qayliyey.
Allahu akbar, haye.
Adigu waxa weeyaan waqtiyada maxay sidan oo kale arafooyinka weeyaan oo reer baadiyo waxay iibsadaan xoolaha iibsadaanoo ereyada iyadan oo dhan. Markaa waxaa lagu soo xareeyey xoolo, markaa baabuur loo diyaarinaya ayaa lagu soo xareeyey. Arligoo dhan markaa rag baa wada hurhurda xoolaha hortoodo, qayladii baa xagga laga soo yaaco, xagga laga soo yaaco, xagga laga soo yaaco.
Haye.
Waar maxaa dhacay? Waar maxaa dhacay? Waar maxaa dhacay? Qofkii markaa wuu dhuunta.
Haye.
Markii qofkii soo galay albaabka, wuxuu isku dayay inuu i aamusiiyo, igu xaggaygu usoo cararay, xaggaygu markii hore usoo cararay. Marka qofka dabadda ka yimaada ee gudaha gelaya, markuu gurigu madow yahay waxba ma arko oo isagu waa mugdi, waayo meel iftiin oo dabada buu ka yimi. Laakiin qofkii gudihii hore, gudaha hore ku jiray markii hore madowgaa uu hore ugu jiray, qofka iftiinka ka yimaada wuu arkaa.
Haye.
Markaa si fiican baan u arkay inuu adeeran yahay.
Weji waad garatay markiiba?
Waan garta.
Haye.
Walow aanan iftiin haysan, aanan toosh haysan, aanan waxaan ku ilaya haysan, haddana muugakaalkiisii, muuqiisii waan garanayaa, waan gartay inuu adeeran yahay.
Haye.
Qayladii markaan joojin waayey ayuu haddana meel kale haddana ka booday oo daloosho oo buushkeer kamida ka booday, wuu carray. Markaas wuu dhuuntay, cid kale ma arag. Adigu laisku soo qaylin, laisku soo dadkii qaylinayay ee hooyo maxay hooyo albaabkii lagu garaacay soo baxday, timi dadkii oo dhami soo yaacay, lay eegyo maxay matacadi baa lagu geysto, waa kana maxaa kugu dhacayo. Habeenkia waxa xaafadihii oo dhan iyo jiiraankii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxay nayaa, Ilaahay naf buu ku geliyey oo gabadh buu Alla kaa dhigay, ma ilmahaaga tacadiga loo geystay? Markaa hadda xaafadu ma oga marka hore intii layga keenay dhakhtarka in tacadigan haddana weli igu sii socdo, xaafadu ma oga.
Haye.
Oo waayo waa tan habeenkii afka laygu dhego oo maxaa la boqoojiyo oo cidna uma sheegin. Ilaahayna mar dambe maxaa iguma keenin oo sidii oo kale dhibaatadii oo kale maan marin.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa maxay xaafadii isku soo shireen, waxay yidhahdeen ilmahaaga habeen kasta meesha lagu waan qayliyo, waxaan idhi habeen kasta waa lay kufsadaaye, alla miyaana cid lahayne. Adigu wax kastaan idhi, wax kastaan habeenkii iska idhi. Waxaan idhi qofka ii kufsanaya waan garanaya, waa adeero, waa adeera baan idhi.
Allahu akbar, waa sheegtay. Guys, layta maxaa haysta? Layta lama arka miya?
Anigu waan
Haye.
Waan sheegay adeera aad yaruu isagoo macawistiisii sita gurigii ka soo baxay. Wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani iraxiim, ilmahaasaa leedihin waa caadi, ilmuhu way xanuunsanaysaa, aad bay u dhibaataysan tahay. Nin baa la yidhi dadka jimanka ka saara magaalada wuu imanayaa. Ninkaas magaalada ka imaanaya, ninka aynu u geynabu hooyo ku yidhi, iyo dadkii iyo jiiraankii iyo dadkii oo dhan.
Haye.
Intaanan bal meel amniyahoo dee fiican aynu u dhisno, inantoo u hagaajino oo dee albaab xidhma lahoo wanaagsan. Marka anigu waxaan leeyahay allow adeerow, adiga adigu ahaa qofkii adigu ahaa, ma qofkaasaad leedihiin? Markaa waa caadi bu adeera leeyihin. Xaafadii oo dhami qaar waxay leeyihiin alla bisinka iyo yaasiinka ilmaha waxbaa istusay. Qaar waxay leeyihiin oo bilow dee noqdaaba ila waa dhici kartaabe. Qaar hooyo waxay leedahay bismillaahi araxmaani araxiim, albaabku xagga hoose nooga xidhnaayo, Aniga iyo imika anaaba kasoo horreeyey, isagu waabu isagoo hurdo waan ka cinba kari waaye hooyo leeda.
Hooye waxay leedahay xaajigii anaaba kicin kari waayo, haddaan qolka kasoo wada baxna.
Haa.
Tala way baynta u sheegaysaa, armay la ogtay, laakiin waxbaa qaldanay. Ku soco.
Hooyo adigu lama oga, ayaa adigu sidii adigu ay ka noqotoba, adigu waa maxay tahay, adigu un de waa qofka un dee nooca sidaa ah hooyaday. Ilaa iyo dhibaatada yaraantaydii iyadu ii horseedayba, adeeraba iyadaa igaga darayd markii hore, iyadaa ii horseeday, adeerana iyadu ii arka maxaaba horta la ogtahayba keenay. Halkaa markay marayso ayaa maxay tahay, dadku waxay yidhahdeen nayaadhe, na ilmaa yar miyaad dhalin, na miyaad hooyo ahayn, na miyaanad adigu ilmaha aan lagaa soo jarin, miyaanay beerkaagii ahayn? Ilmahan haddaanad wax kale xataa u qaban karaynin, waxaad samaysaa hadday waalatay oo ilmuhu aanu seexan karayn oo ay sasayso oo ay qaylinayso, annagaa kula qabadsiinayna, maxay heday, meelo dee dabiib, annaga meelo uun dee dabiib loola raadiyo annagaa kula geynayna. Muslimiintaada wax weydiiso, waxay sii cee maahee, muslimiintaada wax weydiiso, ilmaha ilaa dabiiba dheh haddaanad waxba haynin. Ilmahana meel adag u samee oo dee xataa hadday dee xanuunsanayso, maskaxda ka xanuunsan tahay, dee halkan yare buushkan yar waabay ka baxsan kartaa, waa iska tegi kartaa. Sidaa markii horeba loo dhibaateeyey ee ayga loogu soo dhibaateeyey, mar dambe loogu dhibaateyn karaa. Adigu si aad u aaminaysaa miyaad hooyo ahayn, aqal af banaan inantaadii intaad seexisay, damiirkaagu siduu yahay? Mar horena qaliin iyo abreshin iyo kabliin iyo adduun aad marisay.
Haye.
Adigu hooyo waa la maagay, jiiraankii o dhan baa maagay. Maalinkii waxaan idhi ama xaafadaha muslimiinta way kaxeeyo, xaafadaha geeya, ama maanta guri ha lay dhiso, ha lay hagaajiyo, ha lay sameeyo.
Haye.
Guri baa lay hagaajiyey, albaabaa lay sameeyey. Gurigaasaan markaa aan ku ammaan helay, aan jiifsan jiray. In badan markaan gurigaa aan ammaan ku ahaa oo aan jiifsado ayaa ninkii adeera sheegayey ayaa magaaladii yimid.
Haye, ninkii ku lahaa uu qur-aan saaraya.
Ninkii uu lahaa adeera wuu ku qur-aan saaray.
Haye, qur-aanka lagaa saaray, jinka lagaa saaray waa isagaba bilaa ku qur-aan saartay. Ku soco.
Adeero ninkii wuu tegey. Maxay ahday, maalintii dambe ayaan sidii oo kale ayaan hayo. Dabeetana maxay ahday, markaas dabeetana hooyu ku yidhi, hooyay na maxay ahday, xaaji oo kaale la kaxay, inantu way xanuunsan tahay, anaa bixinaya qarashka wixii ku baxaya, bal horta inantan ha laga sal gaadho, maxay ahday, xanuunka haye.
Haye.
Way kaxeeyey adeero. Markaa wuxuu ii geeyey ninkii haystay meesha quraan, uu yidhi de waa laydinku quraan saaraya. Marka adeero yidhi waa laydinku quraan saaraya ayuu ii geeyey. Markuu ii geeyey dabadda u soo baxay ninkii. Markaa hooyo iyo dabadda uga soo baxay. Halkan kadinku la fadhiistay, wuxuu ku yidhi dhegeyso, ilmahana way xanuunsanaysaa, jin baa haya, jinka weliba kiisa xuna cirfiidka layahaabaa haya. Waxaad samaysaa, waxaa idinku odhanaysaa ninku wuu kufsanayaa, eega qabta, ha dhegaysanina, adurdhaha biyo saydhiya, cawdu billahi min ashaytaan jir, shaydaanka iska naara.
Ma sheekhii baa kula markaa?
Ninkii haa lay keenay.
Markaa ma hooyi ku leeyahy?
Hooyo iyo adeere iyo dadkii i waday oo dhan iyo jiiraankii iyo xaafadii oo dhan buu ku leeyahay. Markaa aqal yaroo daarahoo markaa tuulada ahba ayaa loo sameeyey. Aqalkaasu markaa dadka leeyahay waan ku dabiibayaa leeyahayo. Aqalka wuxuu yidhi haddii inantu tidhaahdo alla iga qabta shiikha way kufsanayaa caynkan, acuudu billahi min ashaa, adur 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 biyo saarsaariya.
Adkaatay, ku soco.
Haddii kale idinku idin gelayaa, maxay ahayday, jinku idinka sida inan taayir noqonayo, waxaa laydinka raacayaa waa lay kufsaday, adeer uu ahaa, idinkaa odhanaya haddii kale oo jinkaasi idinku idinku duulaya.
Haye, adkaata.
Halkiiba ayaan galay. Ninka waxaa la socda laba nin oo waxay sitaan durbaano waaweyn bay sitaan. Halkaa dabadda la fadhiyaano. Marka uu maxaaday uu yidhaahdo ku dhufta, ayay durbaanada garaacay, dem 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 taasi ka saarayaan. Nin kalena wuxuu ku wareegayaa guriguusaa ugu wareegaya, isagu waa gaadhayo, dadka korku ilaalinayaayo, uu gaadhka ka hayaa. Shiikhi siduu adigu dadkii wuu soo wada ballamiyey, dadka biyay wada saydhinaya, ilaa hooyaday, ilaa xaafadii, ilaa jiiraankii, ilaa adeerkay, ilaa wixiiba biyay saydhinaya. Bisinka iyo acuudu billahi min ashaytaan jin, ilaa waa nagu keenin, acuud ayaa haya. Intuu shiikhi soo socdo bartaa cunaa igu dhegay.
Haye.
Ayuu iisoo halkan wuxuu iiga soo qaatay bahal tooriya, bartaa wadno igaga qabtay.
Wuu iga tirsaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma kaa tirsadayba?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka waran reerkiinnii iyo faamilkiinnii oo dhan oo saa u jooga oo sheekhiina qol kula galay kaa tirsanayo, maxaa ka xanuun badan?
Waxaan leeyahay
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay shiiqa iga qabta, shiiqa iga qabta, islaamiyeedaan ahayn, shiiqu maaha, waa kuwii tacadiga i geysanayay, iga qabta, waa isagii, waa isagii, waa kii ninkii dili jiray, iga qabtadaasanaya. Marka wuxuu leeyahay dadkii oo dhan bay cawd billahi min shaytaan, bisinka, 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 dadkii oo biyaha saadhinaya, qaarna durbaan bay tumayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan.
Waa wax weyn oo markaa la garaacayo oo laba ninba halkan u fadhiyo, saasay u garaaceen dam dam dam. Qaylada haddii aan samada qayliyo iyo haddaan qunyar qayliyo, haddaan in badan qayliyo toona cidima maqlayso, waayo durbaanadan iyo waxaan la garaacayabaa dadkiiba ka ayaa dhaga barjeeyey.
Allahu akbar. Durbaanada adeera waxaan ka dambeeyey. Okay, marka adigu waxaa is leedahay maadaama waxaan tacadigan kugu dhici jiray u deey meel madowna uu kugu dhici jiray, wixii waa wixii un waaba ninkan baa is leedahay marka.
Haa, waxaan isleeyahay waa ninkan baan isleeyahay. Talabase dee tacadigu dee wuxuu igu dhici jiray goor habeena oo aanay iftiin ahayn oo dee habeen tahay oo mugdi tahay. Tani waa maalin, waa badheedh, waa duhur cad weeyaan. Qofkii waan arkaa, daahi igagama gudboona. Anigoo arkayo maryiintu bartaa kula baxo ayuu iisoo gelayaa. Oo uu maxay ahayd wuxuu doona iga samaysanaya, feerhka, laadka, jilibka, wuxuu doona iga samaysanaya.
Subxaan Allah. Haye.
Haddaan si kasta u qaliyay, haddaan si kasta u rafaaday, haddaan si kasta aan u dhibtoodo toona cidima maqlayso. Waa tan durbaanka iyo biyaha iyo balaayada iyo dabka iyo wax la saydhinayo.
Allahu akbar. Haye.
Marka aad baan u xanuunsanayaa, aad baan u dhibtooday. Marka meesha layga soo saaro iyadoo naftu i hayso oo anna aan dhinac u hiirdaayay oo aan sidaan u qaylinaya halkaasi aan meel aan dee la ishiifiyo mooyaane aanan bir iyo bestoona kalena toolna aanan u baahnayn. Shiikhna hiiraagayo dee shaqadiisii soo dhamaystay ayaa markaa laysoo saarayo. Markaa dadkii durbaanadii markuu yaa joojiya unbay joojinayaan. Markii la joojiyay buu dabeetana acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, shaytaanka inaga naaro. Intuu shiiku dabadda u baxo dabeetana ayuu dabeetana la odhanaya inantu cabaar markay yara nasato saara oo haddaba qabadsiya gurigeediyo guriga geeya, juuqa u odhan han la sheekaysanina. Jinku haddii lala sheekaysto qofka kale ayuu raacaa, lama hadli kartaan, waxba ma weydiin kartaan, uma juuqi kartaan. Haddaad tidhaahdid jinku siduu ku lahaa, miyuu ku cunay, miyuu ku cabay, idinku idinku boodaya, juuq uma odhan kartaan.
Inaan lagu wareysan buu rabaa. Subxaan Allah. Haye.
Hooyo waxay ku leedahay, hooyoy baa le, hooyoy, hooyoy, ninku wuu i kufsaday, hooyoy, midibo halkaa iga saaray, naanaga ama bay ku leedahay balaaya ku kufsatay ilaa iyo qiyaamaha, wax balaaya ku kufsata una laguma balaaya la daba dhiga. Ilaa iyo intay 6 jir ahayd waa lay kufsaday. Inaanta horta acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay hadduu dadka horta dadkan dhinta wadka ilaahay usoo diro tanta uu ilaahay miyuu waaye? Muxuu ilaahay wadka ugu soo diri waaye? Alla aniga tanaaba i dhibtay bay leedahay hooyo taaganta.
Inaad dhimatay kugu ducaynaysaaba.
Haa, hooyo ina dhintay igu ducaynaysaa, waayo naftiiba ii keentay leedahay, balaaya igu noqotay qumayo.
Haye.
Maxaa iyada kufsiga un daba dhigay iyo balaayada iyo tacadigan iyo balaayada ay ka sheekaynaysaa waa maxay? Ummadda caruuraheeduba dhulka joogaano tacadina cidima geysato, waxna ma yaqaanaan, maxaa iyada waxaan baray?
Haye.
Hooyo aad bay u dhibsanaysaa markaan aan markaa aan u warramay dhado hooyo saasa igu dhacday, saasa igu dhacday, saasa igu dhacday, hooyo igu markaa durbaan ka tumayseen, markaa biyaha hooyo ayaa seedhinayseen, hooyo aan waan maqlayay, hooyo waan qaylinay, hooyo wuxuu lahaa maxay tahay caynkan, hooyo igu dilayay, markaa hooyo balaag nabarkaa hooyo jinkan ka saarayuu taagan yahay, nabaradii korka iga muuqdaano korkaa laga arkaayo. Qofkan ku dhahdo balaag nabarkaas wuxuu dhahda allah, qofka kale jiiraankay soo wareega naa waa runteeda sawkaa nabarka ku yaala inaanta nabarka weyn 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 maydaan arkayn, dee jinku ka saarayay ayay hooyaday taagan tahay.
Haye.
Adeera wuxuu taagan yahay bisinka naa waxaa nagu maqashinina cirfiidka iyo jinka nagu maqashinina waxaa already adeero ninkan isagaa iga iibiyeyba.
Subxaan Allah. Haye.
Ama ha iga iibiyo lacag ha igu qaato, ama maxay ahaday hawl kaleba wax kaleba ha igu samaysto.
Adeera isagaa mooshinka ninkan iyo hawlihiisan isagaa ka dambeeyey.
Haye.
Halkaa markay marayso oo durbeenkaa la tumo oo halkaa maxay ama dhowr casho kadib ama markii dambe wuxuu dhahdaa dhowr casho markay joogto keena qoftani qof jinku ka baxaya maaha oo waa qof iska la degay oo meelo le ma carari jirtay oo markay barye joogto ma la qaadan jiray oo meel ay ma laga soo heli jiray? Haa, bay hooyaday taagan tahay.
Haye.
Iyadoo 6 jir ilaa 7 jira tacadima ku soo dhacay oo maxay ahaydayeen minkama laga saara? Haa, jinkaa waxyeeleeyey, waa jinka, insi maaha, innaba insi ma ag marin.
Acuudu billah. Haye.
Hooyaday waxaan leeyahay marka meesha laga soo saaro, hooyo, hooyo, ninku wii dhibaateeye, kaalay eega baan leeyahay, kaalay eega. Markii dambe cid bay aaminaysa, cid ima aaminayso. Waxaan ku hadlo oo kasta cid ima aaminayso.
Haye.
Markii cidi aamini weyday ee cidi hawshaydii maxayday bartaa ka qaadi weyday, waxaan bilaabay inaan anigoo caadiya oo aan waalayn inaan maskaxda waad waalanta iskaga rido, aan waasho.
Haye.
Waan qayliyaa, waa laysoo qaadayo, gurigaa lay keenayo, waan qayliyaa, waan qayliyaa, waxaan doonaan iskaga hadlaa, waxaan doonaan ku qayliyaa, waxaan hadda anigu ma waali, waan isogahay inaanan waalayn. Haddana waxaan daree wax maskaxdaydii ayaa markii lay fahmi waayey, lay dhegaysan waayey, ayaa waxaan isku riday waad waalanta. In badan kadib, in badan kadib, in badan kadib ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in magaaladii weyneyd ee gobolkii noo dhowaa in laga soo xagaabaxo oo dadku soo caano tagaan oo wax loo soo caano baxo magaaladayadii. Marka hablaa yimi magaalada ka yimi weyn ayaa magaaladayadii yimi.
Haye.
Hooyaday markaa way aad bay igu dhibtootay oo markii dambena awalba intaana iguma dhibtoona aanan waalanin baabay aanay naf ii haynin. Markii aan waashay, aan isku fasaxay ee aan dee ka dhaqaajiyey ee aan haddana maskaxdeena toos aan wax ugu kala garanayo, haddana aan maskaxdayda aanu ku riday waa waalantay, aan waxaan doona isku fasaxo, way ii taag weydo, farahayga qaado, saa ima eegto.
Marka adigoo is og baad xitaa wax kasta isku fasaxaysaa. Marka adigu markaa noloshaad ka quusata.
Waxaan geliyey waad waalatay, waad waalantahay baa niyadii geliya. Marka waxaan doonaan sameeya.
Ilaahow hanagu keenin, Ilaahay idinkana idinkuma keeno. Alxamdulilah dhaha. Dad badan baa nolosha noocaasa soo maray, welina nool oo sheekeynaya, oo laga yaabo maanta noloshooda weli inay iska socoto, laakiin tacadi badan iyo dhib badan bay soo mareen dad badan. Hablaha ha u badnaadaan. Ku soco.
Marka hablo fara badan baa magaaladii kasoo caana baxay, magaaladii way yimaadeen. Magaaladii markay yimaadeen waan qayliyaa, waan qayliyaa. Marka waa laysoo xaraabo tagaayo, hablaha yaryare magaalada oo dhan, markaa jirayda yaryare magaalada oo dhan way soo xaraabo tagtaayo. Baskaa yare aan ku xidhanahay ama buulkaa yare, buushka yare aan ku xidhanahay ayay soo fadhiistaanoo waan isqaawiyaa, maryahaan iska dhiliyaa, waxaan sidaan doonaan sameeyaa, Mudug baan iska dhigaa, midhba iskuma reebo.
Hay, ma qaawinaa qaawaniya?
Qaawanida ahayd, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo marka isqaawiso miyaana dadki ciyaalkii miyaana ku dabagelayn oo ku daba yaacayn?
Because Dee sababtan lay xidhayba markaan waashay aan isku riday dheemish, so nigan waashay lay xidhxidhay aan xidhanahayba waan isqaawiyaa. Markaa maryahana waan iska jeexjeexaayo, waan iska mudugaa, waana isku fasaxaa.
Haye.
Cidi ii iman mayso, hooyaday gama soo horwareegayso, odhan mayso baynantii meesha lagu xidhay eega, wax layma siiyo, layma eego. Markaan anigu qayliyo aan waxaan doono sameeyo ee aan isqaawiyo ayaan qof islaama ii yimaada ku dhahda waxaan cabays ama waxaan cunays.
Haye.
Qofkaasaa markaa wax ii keena, ama qofkii Ilaahay ka baqaye dee markaa islaama ayaa ii garta oo markaa ii keena wax aan cuna ii keena. Marka magaalada oo dhan jiradeeda oo dhami way ii yimaadaan oo way soo xaraabo tagaan oo halkaasoo aan ku xidhanayo. Cidi ima daryeesho, cidi ima basriso, boodhka iyo waxaasaan iyo qurunkaas iyo waxa aan isku fasaxay.
Haye, tamaandha soo dhowo. Haye.
Ayaa waxaa dhacday, may maqashaa, Roylo?
Haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Codkaagiiba xoog iiga fogaaday. Marka markii aan maxay jirayda yariisto xaraaba tagtaan bartaa laygu yimaado ayaa hablo yaryaraa lasoo kaxeeyay, inan yaroo geedkan ku xidhan oo waalan ayaynu xaraaba tegaynaa, kaalay. Geedkii baa laygu imaa, meeshii baa laygu imaada, buushkii baa laygu imaada, waa layga xaraabista, qoryaa laygu soo turturo, waxbaa laygu soo turturo, waa layga xaraabista maanta o dhan. Bale way qaawantahay, balaga caynkan, bale halkeedan kalaa jirkeeda muuqatay, bale caynkan, bale waxaas aniga ima waa inaan waalanahan ayaan isu maleeyaa. Waxaas aniga iguma socotoba, waxa igu caayayaan ama igu qaylinayaan waa tan dadkii aanay dhegeysan. Qof wala way waalan tahay dibaa maskaxdayga ka dhacday, waad waalan tahay baan ayaan isleeyahay. Marka maalin maalmaha kamid a ayay inan inoo timi. Inantu waa inan magaalada ka timi. Iga soo dhex galay.
Okay, haye, waa caadiye. Waxaad samaysaa dhamaadku see gabadhaas see ku badbaadisay? Soo koob.
Ayay Hooyaday ku tiri.
Soo koob waqtigii Faadmana oo la gaadhay. Maxaa manataas see lagu badbaadiyay markii dambe, anyway, ugu dambeyn?
Inantiibaa waxay tagtay magaaladiiba dib ugu noqotay.
Walaalo, dhamaadkun ka sheekee markaa. Haa, waan ku maqlaaye.
Sheekadu waaba iska sii dhammaad, Cabdiqaadir, oo inantii baa magaalada ku noqotay. Inantii markay magaalada ku noqotay ayaa waxay adigu qisadaydii bay horta way ii timi inantii, way waraysataa: "Walaal macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa?" Maxaad inanta markaa waxaan ka dareemay.
Walaalo, telefoonkaaga iska qabsa, way laguma maqleen. Waxaan u malanaya inantaasaa badbaadinaysa, saan u fahmay. Kolley kool baa soo gelaya Kaltuun, I don't know, laakiin ina ugu dambeyn inantaasaa gabadha badbaadinaysa, way la sheekaysanaysaa. Taasina waxay kuu cadaynaysaa qofku qofka u naxariista inuu usoo dabco, uu la sheekaysto. Inaad dadka la sheekaysataan isku daya, xitaa jaarkaaga ahaado. Mararka qaar qof dhibaataysan haddaa aragto, waxaan idinka codsan lahaa dhammaantiinba inaad wacdaan oo la sheekaysataan oo qofka u naxariisataan. Inantaasi markii dambe kolley magaalada siday sheegayso magaaladay tagtay. Magaalada may maqashaan?
Aa, wala waan ku maqlaa.
Haye, ku soco.
Inantii ayaa ii timi. Inantu way la sheekaysataa. Inantu maalintii oo dhan ba ayay la sheekaysataa. Marka hore ciyaal bay soo tusay oo waxay yidhahdeen halkan ina yara aanu kasoo xaraabaysanaayo ku xidhan tahay oo maxeeday hadday doonto fasaxaadeeda waxay isku fasaxdo ismarisa, siday doonto iska yeesha ayaa halkan ku xidhan. Markaa saasay igu timi. Markii dambena inay la sheekaysato, inay wayna yaroo wacan oo qalbi furan, wayna yaroo wacan, walaal, see lagu helay? Halkee ku xanuunsatay? Markaa waxaan ka dareemay neef qabow. Waanu waramaa, waanu sheekeeyaa: "Walaalay macaaney, halkaas ay dhibaatada u horeysa igaga dhacday, halkaasay dhibaatada ila ma waaliyo, caadi baan haye, siday qisadii ahayd baan u mariyey." Markaa waxay dadkii bay u tagtaay oo reerkii ay u timi bay u tagtaa. Waxay tira: "Walaale macaaney, qisadaas sidaas ma jirtaa? Saa kale ma jirtaa? Saa kale ma jirtaa?" Dadki waxay u sheegeen inay waxa aan sheegayo dhami dhammaantood ay wada dhab tahay oo ay runtay tahay bay ayay u sheegeen. Ay halkaa qisadu iga soo bilowdo anoo yar ay soo bilowdo, saas step stepka inanta ugu warramo dhami dhammaantood isku wada mid tahay ayay u sheegeen. Inanta way igu soo noqotay, waxay ti: "Walaali macaaney, ma waalid, caadi baa tahay, maskaxda tashuush iskaga furtay, dharkan xidho, maydho." Inanta waxay bilowday inay iyadoo weliba iga yara baqaysa oo maxay tahay ayaamihii hore oo dhan iga baqaysa inay xadhigii ay iga furto, intay hooyaday iska eegto. Hooyaday markaa wala way qof shaqaale ahayd oo dee salaadana ay bixi jirtay, habeenkii saqbarkana ay iman jirto, aana cidiba hooyaday warba aanay ii haynin. Inay inantii ii maydho, iga soo furto meeshii, la sheekaysato. Markii dambe ay steel waxaan gaadhay inay raaco oo aan la tago gurigoodii oo aan qof caadi oo lugeynaya aan noqdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay gabadha
Adigu inantii waxay igu ti: "Walaale macaaney, waxaan rabaa inaan ku badbaadiyo. Magaaladii bandarka ahayda weyneyd baan ku noqonayaa. Markaan magaalada ku noqdo waan kula soo hadlayaa, telefoon baan kuusoo iibinayaa. Waxaan rabaa inaad soo baxsatid, inaad iigu timaadid magaalada weyn." Inantii sidii baanu ku saaxiibnay. In badan baa gurigooda marba u raacraaci jiray intay joogto oo dhan. Sheekadii siday ahayd oo dhan, inay ninkaa layga iibiyey, in adduunkaas oo dhan, waxaasoo dhan baan u sheegay. Inantii way yaabtay, wallaahi way oyday. Indhaheedaas ayaa maalin kasta ayaan ilin ku hubayo ay ka oydaa. Marka inantii way tagtay magaaladii weyneed. Markay tagtay bay waxay iisoo dhiibtay telefoon. Telefoonkii baa lay keenay.
Telefoonka markay lay keenaan, telefoonkaasaan ku wada xidhiiri jiray. Maantii dambe igu tiri, "Walaal, gaarigaasaan kugu soo ballaminaya, gaarigaas soo raac." Gaarigii baan raacay oo aan ku dhex dhuuntay, aan raacay. Markaan raacay, adigu meelaan weliba magaalada ka baxsano, in badan ka baxsano, hooyo iyo aabe toona, adeera toona ay arkayn baan ka raacay. Inantii magaaladii baan ayaan ugu tegay. In badan bay markaa ay caawisay inantii, goobo caafimaad geysay oo caafimaadkayga eegtay oo aad dhan maskaxeed iyo dhan maxay ahayd caafimaad oo kale oo jir ahaaneedba, oo qof iska tamar aan tamar lahayn oo aad u xanuunsaday baan ahay, oo inteena dee geedkaa ku xidhnaa, inteena tacadiga intaa lee kusoo dhacayeen, intee operation soo galay, arrimo aada u fara badan baan markaa ayaa igu soo dhacay. Inantu waxay bilowday markaa inay aada caafimaadkayga intii hore dhan la dadaasho. Markii dambena inay markii aan cagahayga isku taagay ee aan shaqaystay ee aan magaalada barbar ka galay, inay caawiso oo ay xaafadaha aan ka shaqaysanayo ay igu kor ilaalisa ayay bilowday. Inantaas waxay tii, "Maasha Allah, tabaarakallah, cid maan guursanin, sidaasaan ayaan ku noolahay. Gabadh weyn baan iminka ahay oo gabadh maihi markaa iminka dee maxay ahaydey guursatay oo ama meel dabada dhigtay. Waan adigu guurba afaarihiisaba iskuma gelin," bay tidhi inantaasi. Qof maskaxdeedii dee dhimasho saasi soo gaadhay baan ahay. Qof dee maxay ahaydey qof kasta de wuu garanayaayo, isku qabiil iyo qansax midhan baa dee tuuladii oo kasoo wada galay baa dee ayaa gobolkan aan joogay ayaa degan. Way garanayaan in tacdii kusoo dhacay oo minkii layga saaray, aanan dee maxay ahaydey gabadh iyo dee nintoona ahayn. Markaa gabadhaas waxay tidhi, "Sidaas layma guursan, dhibaatadan adeerkay baa i geystay, halkaasaan ku noolahay."
Adeerkeed weliba nool yahay marka?
Adeerkay ma noola bay tidhi, wuu dhintay, ubadkiisii baa nool. Ubadkaygii waxay tidhi waxaan iminka waxay tidhi aad waxaan ula culubay bay tidhi ubadkii uu dhalay, waayo aniga dhibaatada intaa dherarka leeg leh walow uu ii soo geystay ubadkayga aabahood, ubadkii waa nacay bay tidhi. Walow aan still aan haddana isku dayayo inaanan ka jarin wixii aabahood ii soo geystay, haddana aad baan u nacay bay tihi carruurtii oo niyadayda iyo damiirkaygaana siinaynba inaan walaal ka dhigto.
Thank you. Thank you, walaal.
Hooyadayse way nooshahay bay tidhi oo ma ay dhimanin.
Okay, thank you. Allah ha ku sharfo. Sheeko aada u macaan bay run ahaantii. Kaltuun iyo loof samuurada ka dhiga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sheekadan ku jiray waxaa kow ka ah inaad qof dhan naftiisa badbaadin karto. Hadda gabadhaas nafteeda waxaa badbaadisay hal gabadh oo u naxariisatay oo la sheekaysatay. Dadkeenuna inta badan dadka uma naxariistaan. Iyaduna waxaa jirtay inaan maanta laftirkeedu aan la hadlay ugu tiri dadku ima dhageystaan, oon raba inaan sheekadeeda kasoo qaada baa jirta habeen dambe hadday iyadu sheekeynaysa, haddii kale waa arki doonaa. Marka insha Allah bal sheekadana waa sugaynaa. Thank you Kaltuun, aad baad u mahadsan tahay. Tamaandha, soo dhawow.
Cabdiqaadir oo mid kulaan kuugu darayaa, walaal.
Haye, waaye, igu soco.
Waxaa jirta anigana inan maxay ahaday aan ku maxay ahaday hablahan qisooyinka iisoo dhiiba ah oo tidhi qisadeyda waxaan rabaa in aanu ka sheekeeyo. Qisadeeda markay ka sheekaysana, wallahi anigu aan aad u ooyey oo aan aad ula dareemayba ayaa jirta. Insha Allah mar aan rabo inaan isku kiin soo xidho, walow aanay telefoon ballaaran lahayn oo ay reer tuulo tahay oo ay reer baadiye tahay. Insha Allah mar ay magaalada timaado unbaan insha Allah bal aan xidhiidhsiin doonaa inaan
Haye walaal. Haye, thank you, thank you. Okay, aad baad mahadsan tahay. Thank you walaal, thank you. Waqtigaaga quruxda badan saa noo siisay.
Faadimo iyo asxaabta iyo dhammaan tiim adkaatayna waan salaama.
Annaguna waa kaa qaadna walaal, thank you. Waqtigaaga quruxda badan waa kaaga mahad celinaya. Okay.
Waan ku salaamay. Xaal salaanta anaa kaaga horey, laakiin tan waa salaam. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Horta Faadimo, weli waxa kuuhi ciid mubaarig ma haysaayo? Xaqa ciid kusoo diray anigu ilaa hadda ma haye. Anigu san maanta dhan telefoonkan sugayey, telefoonka waxa iisoo dhacaya un ciid mubaarig qallalan, ciid mubaarig lacag la socota buu arki waaye. Adkaata yaa mise inagaa lanaga rabiy horta aqal ciidka inagaa waaweynaanay. May maqashaa tamaandhay?
Waxa ciid mubaarak kuusoo odhan waayeen maa taqaanaa?
He.
Leb iyo bari idaad bay kasoo dhargay.
Waaba dad bari cunay.
Waa dad bari soo cunay iyo leb.
Acuudu billaahi min ashay dad bari cunay.
Aisha, thank you.
Dad bari cunay. Thank you Caaisha, aad baad mahadsantahay. Okay, videogan kalaas ku jafi doonaa. Hal mar like wada saara. Haddaan idin jafaya, haddaan idin jafi doonaa.
Soo yaaca, fiidiyogaan xidhaynaa, fiideo kalaan soo furaynaa. Caawana sheekadu waa macaan tahay. Yaa faska adkaate caawa, faska xitaa inaad masaajidka kaca lagaaga baahan yahay. Ina Marya, masaajidka ka kacnaa, soo baxa, kan ka soo baxa. Let's go guys, ina Marya.